Waxaan rabnaa ciddii jebisay dhulkaas jebisay magta ay ku jebisay in magdhow ina lakaga qaado, in magdhowna lakaga qaadaan rabnaa, in dhibkooda nalaka joojiyaan rabnaa, magdhowna ina lakaga qaadaan rabnaa. Bismi illah, alxamdulilah, ilaaha mahad u sugnaatay. Maanta annagoo taari maanta oo taariikhdu tahay 4ta bisha 8aad, waxaan ku qabanaynaa meeshaan shir jaraa'id. Shirka naga jaraa'id waxuu daaran yahay cabasho. Cabashadanadu ma ahan mucaarad, ma aha dowladda, ma mucaaradsanin, ma mucaaradsanin, macnaha shaqooyinka dowladdeeda ma mucaaradsanin. Waxaan mucaaradsannaha aan ka cabanaynaa, waxaan mucaaradsannaha aan ka cabanaynaa. Waxaan leenahay dhul aan leenahay oo annagu leenahay oo dadkaa shacabka ahu leeyahay oo dukumentaatiya, dhulkaasaan ka cabanaynaa oo niman oo basiibo jebinaya oo basiibo oo ka shaqaynaya ay ku dhul fidsanayaan. Markaan u tagnana ayna yidhaahdeen waa idin marina, waa idin marinaynaa. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay annagoo codkeedii raacayna, madaxweynaha codkiisii, ra-iisul wasaaraha codkiisii, guddoomiyaha gobolka codkiisii, annagoo raacayna oo ahaa qof dhul ay leedahay lama taaban karo, annagoo raacayna oo ka duulayna aan cabashadan maanta wadanaa. Horena waa u wada jirnay, jawaabtuna nooma soo degdegi jirin. Waxaan rabnaa si degdega in lakugu jawaabo oo dowladdu noogu jawaabto. Madaxweynaha maqlaaya, ra-iisul wasaaraha maqlaaya, waxaan leenahay gumartooraha gobolkow, codkaagii waxuu ahaa dhul dad leeyahay hadduu oo basiibo ku dhex yahay oo dukumentiga lama taaban karo. Dhul aan oo basiibo ku dhex ool oo meel bannaana ku yaal oo aan dhul dowladeed oo kale hay-adeed ku ool oo meel bannaana ku yaal oo sharci ah ayaa dadkii ku ballaarsanayaan. Dadkii alla soo siiyey dhulkaas soo qaatay, dukumentiga soo qaatay, waradaha soo qaatay ay ku ballaarsanayaan. Waxaan codsanaynaa dadkaas, waxaa la yidhaha magaciisa ninka hogaaminaya kambanigaas, ninka hogaaminaya kambani lama arkee, waa un rag isu tegaye, Muxudiin Shaawe, Muxudiin Saabey, Muxudiin Saabey yaa la yidhaha, iyo Farey, Hebel Farey nin la yidhaha. Labadaas nin waa hogaaminaysa. Waxaan codsanaynaa nimankaasu inayna daayaan oo dadkaas masaakiintaa daayaan oo dukumentigaa sharcigaa daayaan. Maxkamaddiyay diideen. Dowladdu inay ismaqasho aa fiican, inay ismaqashaa fiican. Ee codka aan soo sheegay oo guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo cid walbaa ka hadashay, inay ismaqashaa fiican. Maxkamaddii waa dacwoonay markii intaasu nagu dhacday, waan dacwoonay. Maxkamaddii waxay noo samayday dukumentigeedi waan siinaynaa, waxay noo samayday joojinay samayday. Joojintii markii la sameeyena, habeen madow 7 saac oo habeennimo aa guryihii baalla la geeyey, nin indhuhu xiran yihiin, nin indhuhu u duuban yihiin, iyo baallihii oo dowladda hoose gobolka Banaadir. Waa uu og yahay gubernatooraha gobolku, haddaan maanta anoo odaya gurigayga albaabka qabanayo, dowladda hoose waa i imaanaysaa. Marka inuu macnaha ogaa waayo dad masaakiina oo dukumenti leh oo dukumentiga sharci yahay oo uu ka hadlay oo madaxweynuhu ka hadlay oo ra-iisul wasaaruhu ka hadlay, ma aha, ma aha. Waxuu ku yaalaa Ramadaan dhabarkiisa, Ramadaan dhabarkiisa oo iyo Kaah dhabarkiisa oo masiibooyinka la jajabinayo uu ku dhegan yahay, oo masiibooyinka la jajabinayo baalluhu ku jiro uu ku dhegan yahay. Annaga oo masiibada ka hadli mayno, dacwo kama ahin dhul dowladeed, dacwo kama ahin dhulkaa dukumentiga oo dadku leeyahay oo bay shaksi loo leeyahay oo dowladdu ka hadashay oo cid walbaa ka hadashay, dhulkaasaan ka hadlaynaa. Cabashadanada iyo shirka naga jahaa'id wuxuu ku saabsan yahay dhulkaas oo sharciga ah oo dukumenti ah oo maxkamaddii ka hadashay oo maxkamaddii joojiday oo maxkamaddii nimankaas ay diideen warkoodii oo warkii dowladda ka soo baxay ay diideen. Nimankan ma naqaan anigu cidda xukunta, cidda xukunta ma naqaan, ma naqaan, waa gara weynay. Annaguna sharci dhowraannahay, sharci dhowraannahay, sharciga inaan ku xadgudubno ma rabno. War garnaqsiyaanahay, dowladdu hanala garnaqsato. Nimankaan iska dhaaf warkooda, iyagu garnaqsi ma rabaane, dowladdu hanala garnaqsato. Madaxweynaha nala hadlay, ra-iisul wasaaraha nala hadlay, gubernatooraha nala hadlay, taliyaha guud ee gobolka Banaadir, qaybta gobolka Banaadir ayaan la hadalnay. Dukumentigaan u geyna, waa noo soo saxiixay, waxba kama jiraan, xabadu kama jirto. Wax alla waxuu soo saxiixay baalkii ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi, waxuu saxiixay gubernatooraha gobolku, wixii madaxweynuhu ka hadlay, wixii ra-iisul wasaaruhu ka hadlay, waa diiday nimankan. Maxkamaddii joojinteediina waa diideen. Ma naqaan annagu ciday ka amar qaadanayaan. Waxaan rabnaa dowlad ku dhaqanaan nahay, dowladdaan la shaqaynaa, mata aan taageersannahay, dowlad diid ma ahin, macnaha sharci diid ma ahin, sharcigaan ogolnahay. War sharcigaas oo waxaa intaas waxaan soo dhaafay berigii dowladdiina siiday dhulkaana siiday, aatooyinka baalaha nootaayoyinkan tirada badan leh iyo maxkamadaha meelahan tirada badan loo ma jiri jirin. Hal nootaayo ama laba nootaayo oo dowladdu sharciday aa jiri jiray. Mid walbaa dhulkaas waxau leeyahay saddex aato ama laba aato oo yaa shan aato, lix aato mid walbaa leeyahay oo dowladdii militarigu ay wareejiday.
Dowladdii militarigu ay wareejiday oo leeyahay mid walba aatooyinkan tirada badan ma lahaa jirin, nootooyinkan tirada badan ma lahaa jirin. War waxaan rabnaa, annagu waxaan rabnaa, dowladdiid ma ahin. Waa ku celcelinaya warkaas. Ragaa waxay u fasiraan waxaa la diidaa warka dowladda, waxaa la diidaa awaamiirta dowladda. Ma ahin mucaarad, ma ahin dowladdiid, ma ahin. Waxaan dowladda amarkeedan ku shaqaynaynaa. Haddaanan ku shaqaynayn, ninna lamida oo 9 bilood ku dhashay ilmahanaga guriganaga 7 saac oo habeennimo baa kuma dumiyeen. Nin shacab oo ila mid ah guriganaga, guryahanaga baa la kuma dumiyeen 7 saac oo habeennimo. Dowladdaan sugaynaa, codkeedaan ku shaqaynaynaa, ayadaan la shaqaynaa, codkay tiriyaan aan daba joognaa. Hana laka qabto, hana laka qabto. Waxaan leenahay oon uga baxaa warkayga, waa warayaan uga baxaa, waa waray. Hana laka qabto nimankan, nimankan hana laka qabto. Dhulkaas sharciga ah oo dadkaas masaakiinta ay leeyihiin aan ka hadlaynaa, oo masiibada ka hadli mayno, dhulkii dowladda wasaaradaha ka hadli mayno, waxaas oo dhan ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa dhulkaas sharciga oo dukumentigiisa meel walba la intusi doono iyo oo maxkamaddii joojiday tiri ka jooga, jooga la yidhi. Oo markii la yidhi jooga, waaba darsadeen, waa darsadeen. Waxaan is leenahay warkaas, darsigaas iyo warkaas dambe duqa magaaladu kama saan la'aan is leenahay. Runtaana sheegaa fiican. Muungaab wuu og yahay, hadduusan ogeyn saan lama yeeli karo, saan lama yeeli karo. Asagaa gobolka Banaadir ka ah duqii magaalada, asagaa ah gubernatorihii, asagaa ah. Saas ah maalin kasta loo hadlaa, saasaan u hadlaynaa maalin kasta. War waxaan leenahay guddoomiye, guddoomiye, ilaahayna ka cabso. Guddoomiyaha waa la ahaa jiri, waa lagaaga horreeyey, waana lagaaga dambay doonaa. Haddana adaa jooga, haddana adaa jooga. Waxaad yeeshaa macnaha codkii aad tiri ka dhabey, codkaa tiri ka dhabey, naga dhaaf, naga dhaaf. Ee macnaha codkaagiyo meela iyo dhaqankoo shaqadoo meela, howlgelintoo meela. Waxaan codsanaynaa oo mar labaad aan ku celinayaa dadka masaakiinta guryahooda in la badbaadiyo, in la badbaadiyo, in la badbaadiyo. Mar kasta in inta lagu dhufto la yidhaahdo, hadhowna la yidhaahdo lacagaa laga rabaa. War lacagtu xaytaa laga rabaa, xaytaa lacagta laga rabaa? Lacag aan guryaha dhan laga rabin maa laga rabaa? Sharciga Xamar ku degan yahay ay haystaan, sharciga Xamar ku degan yahay haystaan. Hadhow lacagaa la rabaa iyo war maaha. Guddoomiye, warkayga waxaa ku soo gaabinayaa kelmaddii aan mar dhawood iri oo waa waray ahayd aan ku soo gaabinaya. Hana hala qabto, ha laga qabto nimankaan, dadka ha laga qabto. Annagu maxkamadaan tagnay, waad maqlaydeen dhibanayaalkii warkooda waad maqlayseen. Maxkamadaan tagnay. Markaan maxkamad tagnay kadib, annagoo haysana joojin, annagoo haysana oo taliyaha gobolka Banaadir og yahay, oo taliyaha saldhigu og yahay, oo meel walba og ay taal, codkii dowladda sare iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoosena ay macnaha ay duuban yihiin, dhulka niga la jebshay. Waxaan rabnaa ciddii jebisay dhulkaas jebisay magta ay ku jebisay in magdhow ina lakaga qaado, in magdhowna lakaga qaadaan rabnaa, in dhibkoodana laka joojiyaan rabnaa, magdhowna ina lakaga qaadaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.